Bismillaah, aniga sida aan u arko isku dheelitirka nolosha iyo shaqada waxay noqon kartaa inuu hooyada ay sameysato jadwal, jadwalkaasna ay raacdo. Jadwalku wuxuu noqon karaa in wax alaala wixii gurigii jadwalaysato, maadaama qof wax soo barata aad tahay, jadwal u sameysato, time table uu kuu leeyahay waqtiga aad shay kasta aad qabanaysid. Shaqada iyo maxay ahayto gurigana waa inaysan iskaga kaa darsamin, waa inuu qorshe kuu sameysan yahay. Marka aad shaqada tagtid, activity-ga iyo waxyaalihii lagaaga rabay inaad sidii lagaaga rabay aa u qabatid.
Weligay marka waxaa jeclaa qof iskiis isugu tiirsan, naftiisa ku tiirsan inaa ahaado, gacantaydaa bartay macnaha. Marka masaladan ah guurka iyo shaqadayaa kuu horeeyey, horta waxaa ii horeysay shaqadaa ii horeysay. Shaqa la-aan aniga maba noolaan karabo, waa kaniinigaa ku dhaqaaqo, waa saaka markaa soo kac, waa inaa qorshe ah leeyaho wax soo saar ah.
Dadka waxay dhihi jireen kuuma qalanta shaqadaas, shaqa la-aanan kuu qalmin adiga inaad nin shaxaado uu hadhowta u dhaha tiya isoo wacaysaan kuu qalmin.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Su-aasha aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay, marka wax lagaaga sheekeynayo iyo wax markuu qofka serious usoo arkay way kala duwantahay. Waxaa rabay inaan weydiiyey, saddexdiina qof kamida ma jira intuu una guursan ka hor shaqada bilaabay?
Guryaha ama asxaabada kugu heeraareysan badi dadka waxay dhahaan waxbaa soo baratay, iska guurso. Ani tan igu jirto, ka ani Idman ahaan markaa dhaho, waxaa jeclahay horta inta aanan guursanin, marka guurka intaanan guursanin inaan shaqaysto, lianna markii oo kugu soo galo adoo shaqaysanaysid aa guursatid.
Su-aasha ugu dambeysa marka waxay tahay, waxaan rabnaa inaan ogaano haddii ay jirto sir idiin saamaxday inaa heerkan gaartaan. Yani dhammaantiin waxaa tihiin hooyooyin caruur leh, shaqaysto, weli shaqadii wado, business ku daray, ilmahoodii waxbartaan, ilmahoodii heer gaareen, noloshoodii kale aan waxba ka halaabin, haddana weli gabdho yaryar ah. Ma jirtaa wax yani is leedahay allay leh waxaas aad samaysay?
Waxyaabaha aan raba inay adeegaysata waxaa ka mid ah, gabar yaa guriga iiga adeegi jirtay. Marka maalin kasta waxaan u sheegi jiray hilibka inay shiido. Si aan loo shiido hilibka, saddex makiinad, afar makiinad isbeerahan keeni jiray si aan la cudaar la igaga dhiginin. Way halowda. Marka mar dambe mid ma u sheega. Marka ani dantaan kale waxaa waye suugada marka la kariyo, qofka xoog layaa hilibka calaalinaya. Hadii la doono xataa si fiican looma karina, ilmaha hilib ma helayaan. Laakiin markii la shiido hilibka, cuntaduu ka mid noqonaa, qaybtoodaa soo gaarayso. Marka ma u sheegin ani dantaan ka leeyahay, ani waan jecelahay hilibka in la shiido, waa shiidaysan una ku dhahay. Marka gabar maalin waxaa soo martay guriga ka adeegaysay.
Doodan magaceeda waxaan niraahnay isku dheelitirka nolosha iyo shaqada. Waxaa nagala qayb qaadan doono saddex gabdhood oo ah hooyooyin shaqeeya, waxbartay, islamarkaasna ganacsi leh. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inay ayaga iskiin baraan insha Allah. Microfonka kusoo dhaweyn doonaa. Intaanan aanan ayaga u gudbinne, waxaan rabaa inaan mar labaad aniga iskiin baro. Magacayga waa Ruqyo Warsame Cabdulle, waa hooyo leh laba caruur ah. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha machadka Hudhud, isla markaasna waxaan ahay shaqaale ka shaqeeya mid kamida bangiyada magaalada Muqdisho ku yaalo. Waxaan kusoo dhaweynayaa midigteeda gabadha fadhida, iyadaa iskiin barin doonta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yiraahdaa Leyla Cabdiqaadir Xuseen. Waxaa ahay hooyo laba caruura leh. Waxaan u shaqeeyaa iskey, waxaa ahay private consultant. Waxaan leeyahay sharikado kaloo badan. Hadda meeshaan aa fadhisaa madashaan waxaa ahay founderkeeda iyo milkiilaha koowaad. Kusoo dhawaada, barasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shamse Cabdisiyaad. Waxaan maxay ahayd ka shaqeeyaa oo la shaqeeyaa hadda. Waxaan ahay hooyo leh lix caruura. Marka hadda waxaan ka shaqeeyaa oo la shaqeeyaa hay-adaha wadanka shaqeeyo, hay-ado kamida ayaa la shaqeeyaa.
Maxay ahta, ganacsiyo aan isku dayay way jiraan, laakiin hadda ganacsi ii shaqeeya ma jiro. Marka soo dhawaada.
Bismillaah, magacay waa Fawsiya Cabdilxafiid Xuseen. Waxaan ahay hooyo leh afar caruura. Waxaan ahay shaqaale, waxaan u shaqeeyaa shirkad ama hay'ad cilmi baaris, tala bixin iyo tababaro bixiso, shaqo full time ah. Waxaan ahay asaasaha iyo milkiilaha xarunta Berlula Beauty House. Aan rajeynaya qaarkiin inaad duruuc kasoo iibsataan Xamarweyne. Waxaan qayb ka ahaa mashaariic kaleeto oo ganacsiyo ay kamid yihiin iskuullo, xanaanada Amal iyo ganacsiyo kale wadada kusoo jiro. Insha Allah doodan insha Allah ku ogaan doonaa waxyaabaha noo suurtagelisay waditaankooda.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin Shamsa, Leyla iyo Fawziyo. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka. Barnaamijka haddii aan idhaahno aan u celino si kaleeto, dhaqankeena iyo diinteena Islaamka, isku dheelitir marka lagu leeyahay ama tawasun, markaad aan nahay dad Muslim ah, waa mansabka Islaamka. Wax walba oo Ilaahay uu sameeyey wuxuu u sameeyey si tawasun ah, yani way isku dheelitiran yihiin. Habeenkii maalinuu leeyahay, qoraxdii waxay leedahay bil, qabowgii wuxuu leeyahay kuleyl. Wax walba oo dunida saaran, subxaan Allah, Ilaahay uu sameeyey si tawasuna loo sameeyey. Annaga bini aadankana waxaa laga rabaa marka noloshiisa inuu ka dhigo nolol miisaaman. Miisaamintaasna micnaheedu wuxuu yahay yani an tucdi kulla dii xaqin xaqah, wax kasta oo adi xaq kugu leh ama waajib kugu leh inaad si fuul ah u siisid xaqiisa. Marka haddaan nahay hooyooyin haddana shaqeeyo, haddana raba inay ayagii samaystaan business u gooni ah, waa mas-uuliyad tiro badan. Isla markaasna waxaa nagala rabaa mid walba sida ay tahay inaan haddana uga soo baxno. Waa howl adag. Waxaan rabnaa marka su-aasha ku xigto aan weydiinayo gabdhaha inay noqoto: sidee adi u aragtaa ereygan ah isku dheelitirka nolosha iyo shaqada? Si guud muxuu kula yahay? Waxaan kusoo dhaweynayaa Leylo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Isku dheelitir marka la yiraahdo, horta qofka waxaa aniga ka shaqsi ahaan markaa ka hadla questionkaas, waxay ila tahay aniga Leyla ahaan nolosheeda waxaa muhiim i ah inaan horumar sameeyo, dadkana aa wax taro. No, aniga waxa iga soo baxa ilmahayga ama dadka walaalahayga iyo hooyadeed maaha. Waxaa aaminsanahay inaan wax tari karo Soomaaliya oo dhan, ka ummad ahaan, bini aadanka nool oo dhan inaan wax tari karo. Wax walba waqti inta u allocate garaysid, inaad siday tahay inta quality time ah wax kasta la qaadatid oo wax badan aa hurtid oo raaxadaada ka mid ah. Aniga waxaa is leeyahay intaas marka la helaa nolosha dheelitirmi kartaa somehow hooyada shaqeyso, inkastoo wax walboo dhammaystiran aan la helaynin.
Bismillaah, aniga sida aan u arko isku dheelitirka nolosha iyo shaqada waxay noqon kartaa inuu hooyada ay sameysato jadwal, jadwalkaasna ay raacdo. Jadwalku wuxuu noqon karaa in wax alaala wixii gurigii jadwalaysato, maadaama qof wax soo barata aad tahay, jadwal u samaysato, timetable uu kuu leeyahay waqtiga aad shay kasta aad qabanaysid. Shaqada iyo maxay ahayto gurigana waa inaysan iskaga kaa darsamin, waa inuu qorshe kuu samaysan yahay. Marka aad shaqada tagtid, activity-ga iyo waxyaalihii lagaaga rabay inaad sidii lagaaga rabay aa u qabatid firfircooni. Yacni waxay keenaysaa shaqadaas haddii aad gudan weyso ama aad si fiican u qabsan weyso in waqti dheer ay kugu qaadato. Marka waxay noqonaysaa inaad guriga ka dahdid, maxay ahayto, caruurtii iyo mas-uuliyaddii ku saarneedna aad meesha ay ka baxdo. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye in jadwalkaada uu yahay jadwal tayeysan, shaqada iyo wax lagu igmadana si Ilaahay ka cabsi leh oo daacadnimo ah aa u samaysid. Maxay ahayd, waqti shaqo kastana waqti bay leedahay. Shaqada marka waqtiga ay leedahay maanta haddii aadan qaban karin, 2 hours, 8 hours aa la shaqeeyaa ugu badnaan haddii laga shaqeynayo, maxay ahayto, goobaha shaqada meelaha ugu badan. Ka badanna magaalada way jirtaa meelaha oo loo leeyahay gaarka, laakiin badanaa waa 8 hours, 8 saacadood aa la shaqeeyaa. 8 saacadood ka badan, waqti time ka badanaa soo harayo. Marka Timekaas waa inuu kuu jadwaleysan yahay. Marka aa meesha tagtid, maxaan qabanaa maanta? Kow, laba, saddex, activityga kow, laba, saddex aa u dhigatid, kabacdi inaad ku fargaraysid maanta. Wixii aad ka gaari weysid aad beri ka bilaabatid, laakiin waa inaysan isaga kaa darsamin shaqadii, timeka guriga iyo timeka shaqada.
Aniga waxaan u arkaa isu dheelitirku inuu horta wax muhiima marka hore oo aan laga maarmayn, haddii la waayana ay lumayso tan aada u go'day. Tusaale, haddii aada howlo badan lahayd, mid shaqadaada la xiriirto iyo mid noloshaada maareynteeda la xiriirto, haddaanad isu dheelitirin in fashil kugu imaanayo, fashilkaasna uu keenayo inaad qeybta kale xataa aada weyso. Tusaale haddaan soo qaadano, dadka galbeedka ku nool waxay sameeyaan gabdhuhu inay yidhaahdaan ma guursanayno, si aanay u samaynin dayacaadda ay ka baqayaan ama mas-uuliyadda kordhaysa ay ka baqayaan, aanay ilmo dhalin, taasoo marka dambe haddana keenayso inay shaqadoodii kale ay ku fashilmaan, maxaa yeelay waxay ahayd qeyb mas-uulka ka ah, muhiim u ah noloshoodii inay ahayday. Waxaan u arkaa in ay tahay uhurid waqti, kala doorasho inay tahay, oo kan markaas muhiimadda kuu leh inaad markasta aad qaadanayso. Waqtiga wuu badan yahay, 24-ka saac waqti badan waaye. Waxaana ogaa karo inuu badan yahay qofka wax ku qabsado. Oraah oo waxaa jirta ah caan ah oo dhahaysa: waxaa shaqo qabto qof mashquulsan. Maxaa yeele qofka aan mashquulsanayn ee aan shaqooyin fara badan isku hayn, waqtiga dhanba wuxuu kaga lumaa meeluu ka bilaabay inuu garan waayo. Laakiin qofka marka ay howlo badan ay hor yaalaan, wuxuu sameynaa mid kastaa tan ugu muhiimsan uu ka qaadanaa, waxayna keenaysaa markaas inuu noqdo qof ku guuleystay kasoo bixitaanka. Haddaan usoo laabto marka gabdhaha, sida ay muhiimad ay ugu leedahay inay ka badbaado gabadhu inay saameyn ku yeelato shaqadeedii. Waxaan ognahay gabdhuhu waxay tartan la galayaan marka ay shaqaynayaan laba kooxood oo ficlan isugu mid ah. Mid waa gabar yar ee aan guursanin, mas-uuliyada saarnayn, midna waa nin rag ah oo gadaashiisa laga shaqeeyo, kabtiisa iyo cuntadiisa iyo dharkiisa iyo la diyaariyo, iyo gabar ayadan taasoo kale ka agdhow. Marka waxay keenaysaa haddaynay gabadhu ay samaynin isu dheelitir inay ku fashilmayso shaqadeedii oo loo arkaayo qof culays ku ah. Adduunka tartan uu ku jiraa, qof kastaana wax soo saar yaa looga fadhiyaa. Hadduu marka ku xisaabtamin maxaa muhiim kaaga ah shaqadaada, ama ha ku ahaato ganacsi ah ama ha ku ahaato mid adiga lagugu kormeero oo cid aad u shaqayso, miday doontaba ha ahaatee, haddii aad balance aad la imaaweyso, shaqooyinkiiaad seegaysaa. Haddii aad dhinac kaleeta aad jadwalkaaga aanu uga jirinin naftaada raaxada ay kugu lahayday, nasiinadii, qurxinteedii, ka warqabkeeda. Waxaa ognaha gabdho fara badan maanta markay guursadaan intay is iloobaan oo stress iyo cunto isku daldalaan, yaa waxay noqonaysaa gabadhii oo 100 kiilo aan war iska hayno, dirac baacweynaha kufac ah yaa soo baxayso, oona ogeynin hadhowti sida ay uga soo laaba lahayd ay ku adkaanayso, lee leedahay iska daa, barriyaad samaynaysaa. Marka in qofka uu og yahay wax kasta waxa ay ka mudan yihiin iyo muhiimadda ay noloshiisa ay u leedahay, taasaan aan u arkaa inay tahay.
Waxaan jeclaaday Firdowse arrin ay ka dhawaajisay oo ah laba qof aad tartan kula jirtaa markaa shaqaynaysid. Waxaad tartan kula jirtaa gabar yaroo wax mas-uuliyada ay saarnayn, keligeed ah, iyo nin, maxaan ku yidhaahdaa, wax walba loo sameynayo, guriga markuu tago biyo qabow laga horkeenayo. Sida loo rabo inuu wiilkaas shaqada xafiiska oga soo baxo, adina lagaaga rabaa inaad kasoo baxdid. Waxa kasii daran marka oo haddana caqabad kale kuugu noqonayso markaa shaqaynaysid oo hooyo tahay, waxaba lagu arkaa inaa ilmihii dayacday, inaa ilmihii dayacdayaa lagu arkaya totally, oo waxaa laleeyahay alla naag shaqaysa caruurteeda, iyadoo laga yaabo 1001 jeer inay ka nidaamsan tahay kana fiican tahay tan guriga joogta 24-ka saac. Su-aasheena ku xigto aan rabnay inaan ka doodnana waxay noqonaysaa: intii aa shaqaynayseen, wixii kugu yaab badnaa oo aa aragtay oo yani ku saabsan hooyanimada iyo caruurta, ama su-aashii ugu adkeeda lagu weydiiyey? Haddaa ani iska bilaabo, sanadkii lasoo dhaafay waxaan diyaarinayay master, banaanka aan aaday, weliba wadanka banaankiisa, ilmo yaryaraan ii joogaan.
Qof kale ma ahane, hooyadee waxay ugu tiri, "Na halkee u socotaa? Weligay habeenkaama dhixin, ilmahaaga uga sii dhexdaa." Safarkaas ka horne waxaa laga yaabaa sanadkii laba mar, saddex mar inaan baxo, safar aado. Ma raali kama ahayn hooyo inaan caruurta ka tago. "Xaggee u socotaa?" ay tiri, "Mar walba u baxaysaa, habeenkaamana dhixin intaan ku hayo ku korinaye." Marka waa arrin runtii xanuun leh oo dhib badan inaa u jawaabtid si saxa ah ku tiraahid, "Alla hooyo, may ilmo kama teginaysaana," aynu fahmaynin. Marka gabdhaha modern ma dhahayo, maamooyinka waxbartay ee xilligan joogo ee dhibaatada uga imaan karto markay caruurtii ka tagtay ee shaqo aado maxay noqon kartaa iyo sida u balance gareyn karto?
Waxay ugu yaab badnaa ka hooyanimo aa maqlay waxay ahayd kelmadda la yiraahdo "Adaa dhalay, u dulqaado." Waxay ku imaatay maalin anigoo shaqada soo aado oo aada hectic ay iigu tahay. Still waxaa ii joogto maamo fiican oo murabiyad ah oo ilmaha iga sii reebta, laakiin maalintaas waxay lahayd off day. Ilmihii yaraa marka waxaa waa naxar, waa ilmaha naxarka la yiraahdo, iska ooyo mataqaanaa, hooyadood markay arkaan iska aamuso. Markaas waxaan hooyo, maxaa ii dhibaysaa? Waa kan aan hadda shaqaa kasoo orday, haddana inaan soo sasabo, haddana aan la soo laabto, waa iga hari diida. Marka mid walaalkay wuxuu yiri, "Abaa, adaa dhashee, u dulqaado." Marka waxay ugu yaab badnaayay ahayd, laakiin cashir fiicanay ahayd, "Adaa dhashee, u dulqaado." Ilaa hadda waa waxaa qaacidaa ku dhaqmo. Markaan wax yar aan isgalo oo cariiri iga bataa, iraahdaa, "Adaa dhashee, u dulqaado." Marka waa hal hays fiican, taasaa igu yaab badneed.
Bismillaah. Aniga waxyaalaha iigu yaabka badnaa waxaa ka mid ah hooyo shaqaysa ahaa, cunugii iigu horreeyay ilaa hadda. Marka caqabadaha way badan yihiin hooyada hor istaagi kara. Waa inay haysato qof ku saacida, qof aad ku kalsoon tahay, ama qaraaba ha ahaato ama qoyskaada ha ka tirsanaato ama ha ahaato qof naxariis leh oo aad ilmihii u doortay oo aad tiri iisii fiiri. Marka maalin maalmaha ka mid ah, anigoo cunugii afraad umul ka soo baxay, 2 bilood oo fasaxa ama 3 bilood oo fasaxa haysto, hal bil ii dhiman tahay, wuxuu ii imaaday wiil aan qaraabanahay. Marka wuxuu ku wadaa mobile gabar jaariyada oo maxay ahayd Ugandhees ah oo cunug ku is istaagayso, cunugeygana aan ka weyneyn, 3 bilood jirto, 3 bilood jiro cunuga. Marka dareenay horta igu reebtay, waxyaalaha oo aad uga dhexeeya igu noqotay. Laakiin markii dambe waxaan dhahay, Ilaaha u qoray cunugan, wixii way dhaceen, laakiin qofa Ilaahay ku sababay, ha ahaado diin la-aan, ha ahaato fal xun aad u fool xun weliba ku sameynayso cunuga. Marka waxyaalaha iigu yaabka badnaa oo aan ka naxay oo maalmo dhan cunugeyga xitaa markaan qof islaameed isii fiiri dhaho aan soo xasuusta ay igu noqotay.
Bismillaah. Ma aha wax fudud qofka inuu isagoo hooyo ah ama mas-uul ah uu baxo oo ilmihiisa ka tago, cidna kuma faraxsano, laakiin qof kasta danaa wado, ma aha dan la-aan ma loo baxaayo. Waxaan rabaa inaa xasuusiyo, caruurtaa kaa dayacmaysaa lagu leeyahay, laakiin haween fara badan ee maanta suuqa ku jira shaqeeyo waxay u shaqeeyaan caruurtiisan kaa dayacmin. Maxaa yeelay dayacaadda qeybaheeda kala duwan waxaa kamid a tan ugu daran nafaqo u baahan yahay, nolol u baahan yahay ilmuhu. Gabdho fara badan marka waxay u dhibtoonayaan inay helaan dayaca ilmaha in siday uga bixi lahaayeen, kuwaasaana u baahan in loo garaabo oo la arko. Marka qofka markuu soo baxaayo, waxyaabaha ugu badan oo ugu dhibka badan waxaa waaye ilmo yar markay kuu joogaanoo gabadho ay iyadoo walac ah ama maxaa la yirahdaa xaamilo ah oo xalay mid kusoo jeeday, habeenkii dhan aan hurdo fiican helinin, hadday doonto mararka qaarkood stress iyada iyo ninkii ka dhexeeyo uu jiro, subaxdii markay shaqada aadayso qofay guriga uga tagta aanay haynin. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa way hurdaysan tahay, welwel iyo maxaa laga yaabaa diiqad kale inay haysaa laga yaabaa, reerkii waxay ku og tahana aysan jirin, shaqadina laga rabo. Waxyaabahaasoo dhan inay isu kaashadaan gabadha way dhici kartaa, midna kuma faraxsana, laakiin haddana duruuftii kale yaa maareyn rabta. Aniga shaqsiyan waxyaabaha aan xusuusto iigu dhibka badan waxay ahayday ilmahaygii koobaadaan dhalay, shaqaa layga rabay 13 maalmood. Markii aan jooga waxaan ku qasbanaaday inaan xafiiska ku laabto si aan u dhammaystiro warbixina layga sugaayay. Marka aan joogay 22 maalmoodna gaariyaa laysoo diray, anigii ilmihii gobol inaan aadno shaqo darteedan ku qasbanaanay.
Marka markaan tagay, dadka aan isla shaqaynaynay yaa qaarkood waxay leeyihiin, "Adiga ilmahan kama naxay sida aabbahood kama naxaaya miya?" Haddaana ka naxayn waan kasoo tegi lahaa. Waqta waxaan u wada waa inaan naas siiyo. Dadka Soomaaliduna ma aha dad arrimaha ku saabsan dareenka qiimeeyo. Waa arki kartaan gabar la qaba ee intaas joogtay in la yidhahdo, "Maxaad ilmo u dhali weysay?" Yaa dhici karto. Marka ma aha in oo ay idin dareen kale idin geliso waxa ay sheegayaan. Arrinta kaleetoon raba waxaa waaye aan iin sheego, gabar Soomaaliyeed guriga maba joogi jirin markii hore. Reer guuraayan anaga waxaan ka imaanay miyaan ka imaanay, magaaladaba qarni ka badan ma joogno. Bal ayayaashiin wareesta, subaxdii intay baxday xoolo raaci jirtay ama beertay aadi jirtay, ilmaha yaa hayn jira? Xaabada lagu karinayaa laga raba ayada inay soo gurto. Waxaa laga yaabaa inay biyo aroori jirtay. Tan xoololeyda arigay raaci jirtay, tan beeraaleydana waaba waajib inay beerta aado subaxdii waaga marka uu baryo. Yaa guri joogi jiro ilma hayn jira? Marka ilmaha ilmo kale looga tegi jira ama ayeeyada guriga joogtaa looga tegi jira ama si una loo xali jira. Qaarkoodna way qaadi jireen, way qaadaan. Marka inaa ogaataan duruufta dadka ku xeeran ee aynaan u dheg raaricin waxa qofka inuu ku niyad jab rabo uu kuu sheegayo.
Anoo sii raacayo doodeeni, hadda wax iiga soo dhexbaxay, gabadha markay wax barato, ay jaamacaddii dhameyso, ay rabtana inay shaqo bilowdo, ay hooyo noqoto, waxaa lagu yiraahdaa, "Jaamacaddii ma dhameysaa? Iska joog, waa guursan doontaa. Xaggee u socotaa? Awalba ninaa guursan lahaydee fadhiiso." Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, wax saameyn ma ku yeelan kartaa gabadha inay bilowdo inay shaqayso guurka kadib iyo inay bilowdo shaqada guurka ka hor? Haddii ay saameyn ku leedahayne, maxaa kula talin laheedeen gabdhahan yaryar ee maanta meesha joogo ee dhammaantood raba inay wada shaqaystaan, guursadaan, hooyooyin noqdaan? Maxaa kula talin laheedeen?
Bismillaah. Kaleyla ahaan aniga waxaa ku talin lahaa, marka hore qofka waxaa fiican horta in naftiisa uu run sheego. Dadka waxaa ugu wanaagsan ka naftiisa runta u sheega. Haddii aad isu aragto naftaadana runteeda aad ogtahay oo muxuu ahaa inaad ka bixi karto mas-uuliyaddaas, inaa muxuu ahaay mas-uuliyad naag mas-uula aada noqoto, reerkeeda dhaqata, ilmaheeda korsata, xilalka laga rabana kasoo baxda, shaqaysanna karta, waxaa isdhihi lahay passionkaaga ku dhaqaaq. Laakiin haddii aad og tahay inaadan labada role kasoo bixi karin, inta ragka badi aad istiraahdid, waxa ugu muhiimsan yaysan kaa dayacmin. Haddii markaas aa haysato garab, sidii qof xilkiisa kasoo baxayo, ilmihii kula koriyo oo muxuu ahay financial wise dhinacay kale kaa kaba, adigana tarbiyadoodii ku ekow, siyaabo badanood u shaqaysan kartaa jiro. Adigoo ilmahaaga hayo oo xaafadaada jooga, waxaa laga yaabaa inaad lecture ka bixiso online-ka. Adduunka wuu tagay, intaasoo dhan aad samayn kartaa. Laakiin haddaad rabto hooyo banaanka ka shaqeysa inaad noqoto, waa inaad labada role inaad isku garab wadi karto, naftaadana aad runta u sheegto. Intaasaa muxuu ahaay aa kusoo koobaa, gabdhaha walaalahay ku dari doono.
Waxaan kula talinayaa gabdhaha, waxaa ugu muhiimsan horta qofka inuu ogaado mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda waxaa ka horeeya horta waxaa jiro, waxaa nagu xeeran culture ama dhaqan Soomaali oo soo jireen ah, kaasoo lagu leeyahay dadka marka lagu niyadjabinayo xitaa haddii aad shaqo bilaabi rabtay, ee adiga gabaraa tahay, waxaa kugu fiican inaa gurigaada joogtid, cunugaada inaa haysatid, wuu kaa dayacmaa, saan waaye. Marka dadka Soomaalida waxay ka siman yihiin dad positive ah iyo kuwa negative ah. Negativeka haddii aad dhageysatid, hore uma soconaysid. Marka adiga intaad miisaan is saartid, horta mas-uuliyadda ma kasoo bixi kartaa inaan banaanka kasoo shaqeeyo iyo in aan gurigii iyo maxay tahay mas-uuliyadda guriga iga saarneed aan sameeyo, ma ka bixi karaa? Haddii aadan ka bixi karin, maxay ahayto, qasab ma aha. Haddaa financially uu odayga guriga uu daberi karo, adigana inaadan ka bixi karin aada og tahay, laakiin haddii aad ka bixi kartid, waana ka bixi kartiinba saa ogahay. Yacni duruufta wax kusoo baranay, Muqdishoon joogno, waxyaalo badan Nolosha nagu xeeran anagoo fiirinayno, gabar jaamacad hadda kasoo baxday inay intay guri fadhiisato ee maxay ahato la dhaho ee shaqaha aadin ay aqbasho, I don't know, way dhici kartaa mararka qaar, laakiin waxyaalo kalaa ku sababi karo. Laakiin qofka waxaa la rabaa go-aanka ayadoo ka go-an yahay qofta inuu nolosheeda horumariso, maxay ahato, waxyaalo badan ee nolosheeda ka kaabi kartaa. Guriga marka aad joogtid, waxyaalo badan gabdhaha guriga joogo iyo daraasad hadda la sameeyey Mareykanka laga sameeyey, 1300 oo hooyooyin ah aa la wareystay. Waxaa la ogaaday inay ka stress yar yihiin gabdhaha banaanka u baxo oo soo shaqaysto. Yani markaad soo shaqaysatid, financially independency aa tahay, waa madax bannaan tahay. Yani wax tasarufka guriga waxbaa ku darsan kartaa, gurigaada waa nidaamsan kartaa. Laakiin haddii aad qof gacantiisa sugaysid, waa maxay ahayto, way dhib badan tahay. Teeda kale, qoysa kugu xeeran, guriga kaliya ma ahan, hooyo, aabe, walaalo, dad kula dhashay aa joogo. Waxaa laga yaabaa in intaas ayaga financially ay ayaga ku support galinaya intaa jaamacadda kasoo baxaysa. Maanta haddii aad tiraahid maya, aniga ma yeeli karo, ma samayn karo, marka ma noqonayso wax oo horumar ay arki karaan. Marka diiniyan anagoo fiirinaynana, haddii uu odayga markaas uu kaa diidana, waa hadda waa diiniyan waa iska ogolaane. Laakiin haddii uu ku ogol yahay, xoogaa waa sasamanaysaayo oo si wax loogu sheega lama waayo ragga, at least inaa wax inta u sheegtid aa ku ogolaado inaa isku daydid. Marka tan ugu muhiimsan waa taas. Teeda kale, dadka negativekana lamaba dhageysto. Haddii aa ganacsi inaa bilaawdi rabtid, dad ku niyajabiyo iyo dad oo ku support gareeya labadaba waa helaya.
Waxay ila tahay inay isku xireen horta guurka markastay guursanaysaa ay hesho. Xataa anigu waan qabaa iyadoon jaamacadda dhammaynba way guursan kartaa, laakiin markasta inay shaqaysato muhiim waaye. Maxaa yeelay cid oo qof isku halayn karta ma laha. Maalin kasta waa aragtaan nimankaaba dhidhinto, waa aragteen horta sideedaba. Marka haddii ninka dhinta dhowta, maxaa samaynaysaa? Caruurta ma afkaa ku qaadee? Koriimay rabaan. Adiga waa lagu soo maalgeliyey, naftaada wax u rabtaa, dad kale inaad wax tartaa rabtaa. Horta inaad shaqaysato sida aad ku shaqayn laheeda muhiim ma aha. Inaad subaxda baxda caawada timaado muhiim ma aha. Sidaa ogtihiin, xaafad kata islaan oo tinaar muufo iyo miiska qudaarta leh aa joogi jirtay. Wax kale maaha, inay gurigana ilaalsata, dakhlina soo galay rabtay. Hadda online aa lagu shaqaysta sida walaalahay inay sheegeen. Marka adiga inaad ku fakarto inaad shaqaysatid marka hore waa midda koobaad. Haddii ay isu timaado marka haddaan jaamacadda soo dhameeya ma guursada mase shaqaan bilaabaa, anigu shaqo bilaabaan dhihi lahaa, sababta oo ah nimanka Soomaalida waxay rabaan sida ay kugu barteen inaad ahaato. Naaguna waa sidoo kale, nimanka siday ku barteen inay ahaadaan ay rabaan. Haddii marka aad shalay guriga joogi jirtad, uga soo horey jirtay, biyihiisa diyaari jirta, maanta waa baxa aad tiraa, isku dhaca number one kaasuu ka bilaabanaaba. Marka inaad aad isku tashato ood u sheegto waxa aa qabanayso iyo waxa aa rabto iyo xataa inaad howlo kala sii gasho aa rabtid. Waxaan rabaa, waan jeclaan lahaa mar kale in la faaqido nolosha qoysaska Soomaalida. Waxaa haleeya waxa la yidhaha filasho. Ninku wuxuu filanaa naagtiisa 100% inay guriga u joogto, inay raalliyo tahay, inay u adeegto isaga iyo inta uu rababa. Naagtuna waxay filanaysaa inay waxay kartana samay karto, intaas iska dhaafa, jeebkiisana ay xisaabiso waxa ku jiro, jeebkiisana ay xisaabiso, lugihiisana ay xisaabisay rabtaa. Ayaa kusoo wacay, xaggeed aadee, inteed joogtaa iyo meesha uu ka baxay. Marka in la wada hadlo oo ani maxaa iga filane iyo ani maxaa iga filane inay noqoto, oo aysan noqonin xaajiga waa ii diiday. Diidma waxaa kale almuslimuuna calaa shuruudihim uu yiri Nabi sal allahu alayhi wasalam. Marka hore ha lagu heshiiyo waxaa la rabo, gabadhu inay shaqaysanayso, inay wax ay qabanayso iyo sida ay yeelayso, iyo ilmaha haddii la dhalo sida laga yeelayo. Waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah dooda hore iyo wadahadalka inay ka qayb noqoto, isan dhihin waa ku jeclaha iyo aragtideedan uxiisa iyo kaliya inaysan noqon waxa laga hadla. Laakiin ujeedka la isugu yimaado lagu wada noolaan lahaa wuxuu yahay in la og yahay waxa soo socdo, laguna xisaabtamo. Markaasaa adiga yaad insha Allah noqon doontaa qof ku guuleystay isu dheelitirka noloshiisa, ama ganacsi ahaada ama shaqo kale ha ahaado.
Mahadsanid Fawziya. Runtii hadal aan rabay in laga dhawaajiya ka dhawaajisay oo ah waxa wanaagsan, yani waxa ani aaminsanahay, qof walba wuxuu aaminsan yahay.
Laakiin gabadhu hadday rabto inay noqoto gabar ama ganacsanaysa ama shaqaysanayso, haddaynan sameynin guurka ka hor, waxaa wanaagsan in ay marka hore ku darsato jadwalka oo ay tiraahdo: "Ani guri ma fadhin doonee, waa shaqayn doonaa ogow." Markaan kasoo gudubno taas, waxay sabab u noqonaysaa ena kuuna fududeynaysaa balansigii ama isku dheelitirkii nolosha inaad samaysid. Su-aasha ugu dambeysa gabdhaha weydiina, kadibna waxaan u gudbin doonaa gabdhaha yararka hadday su-aal weydiin doonaan. Maxaan ku yidhaahdaa, su-aasha ugu dambeysa marka waxay tahay, waxaan rabnaa inaan ogaano haddii ay jirto sir idiin saamaxday inaa heerkan gaartaan. Yani dhammaantiin waxaa tihiin hooyooyin caruur leh, shaqaysto, weli shaqadii wado, business ku daray, ilmahoodii waxbartaan, ilmahoodii heer gaareen, noloshoodii kale aan waxba ka halaabin, haddana weli gabdho yaryar ah. Ma jirtaa wax yani is leedahay, alla leeyahay, waxaas aad samaysay waxay kuu sababaysaa inaa, maxay tii sheeg, heerkan gaartay, gabdhaha kalena u baahan inay ogaadaan si ay noloshooda isugu dheeli tiraan, insha Allah mustaqbalkana ay caawiso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sirtaas horta ta ugu horeysa waxay tahay, mar walba ani dadka waxaa ahay aaminsan aslan kow, wax walba oo sameynaysa naftaada kasoo bilaabataa. Macal hooyada ku dhashay waxaa way ku dhashay badan waa ku taqaanaa, haddana saa isu taqaanin qof kuu yaqaano mala. Qof kasta naftiisa isagaa yaqaano. Kow, waa inaa qof is yaqaano tahay. Waxa aa rabtidne waa inaad taqaanid, waa inaad taqaani kartid waxa aa filaysid oo rarabi kartid iyo waxa exactly aa rabtid, waa inaad taqaanid baahidaada tahay. Kow, markii baahidaada hadday tahay xornimo iyo naag meel iska soo saartay oo isku filan ah inaa noqotid, waa dhaqaaqaysaa, den wadaa jeexanaysaa. Wadooyinka ay jeexanaysa waxaa kamid a waxa aa qaban karto, oo haddii ganacsi hadday tahay, haddii ay tahay uma si kaleeto loogu faa'iideeyo, adigana muxuu ahaay wanaag kaa soo gaaro, waa samaynaysaa. Hadday ganacsi tahay, ganacsigaa u dhaqaaqaysaa, ama noloshaada qeybtan kaleeto oo aad partner yeelan doonto iyo wixii kasoo baxay oo dhan see u dheelitiraysaa. Taasna waxay tahay wax walba heshiis waa war magaalana waraaqu ku qoran yahay. Marka heshiisyadaada waxaa kan ugu yarood xitaa galayso, ama qof walaal la gal ama partner la gal, make sure inuu kuu qoran yahay. Tomorrow wax kastaa imaan doono, then adigoo wanaagsan oo doodaada qurux badan tahay waxaaga miiskaa saaranaysaa, then si tartiibaha uga hadli kartaa. Laakiin always waxaa ogaataa in muxuu ahaay sirta ay tahay adiga nolosha inaa istaqaanid, commitmentina aa leedahay. Hadda ka hor waxaa dhacay markii ugu horeyso businessyaha aan asaasay, intaasoo mara xaafadda iiga soo buriye oo hooyada ay tiri: "Saacaddaana socotaa, ku laaba meeshaa ka timid." Soo kuma dhihin shanta soo xaro, ha saacaddaana socotaa, sii soco. Markaan habeenkii oo kale mararka qaarkiis dhiililaa ku dahaa, shaqooyinaa ku dahaa, iska bax, weli anigoo reer leh. Waxa waaye marka challenges badanaa lala kulmaa, then laakiin committed waa inaa noqotid. Xaq walboo lagugu leeyahayna waa inaa kasoo baxdid sida ugu wanaagsane aad u kartid. Qof dhamaystira ma jiro, bini aadanna looma dhamaystira sidiisaba. Markan try your best.
Waxyaalaha oo maxay heeto aan isleeyahay waa ku guuleysata ani waxaa kamid ah, Ilaahina wuu i waafajiyey, laakiin balancing aan sameynayo oo work plan ii sameysnaa, aniga jadwalaan lahaa, jadwalaan ku socon jiray. Marka jadwalkaas kama aanan gudbi jirin. Jadwalkayga wuu ilaa iyo habeenkii socdaa, xitaa waxbarashada caruurta, tuition xitaa anaa isku ah tuition, yacni tuition dhowr mar aan caruurta u qabtay. Waxaan ogaaday in aniga waxbaro iyo inuu tuitionka baro, in aniga waxbaro inay fiican tahay. Examka aniga si fiican wax ugu akhriyo iyo tuitionka markuu wax akhriyo difference inuu jiro. Marka jadwal waxaan samaystay lifeka dhan cover gareynayo. Waxaa iigu darnaa oo caqabad ah oo hal mar inaan ku darsada aan rabay, anoo shan caruura leh, cunuga lixaadna uurkiisa leh, aan waxaan bilaabay master. Marka hal sano iyo baru soconayay, koorsoo soconaysay, koorso aada u jeclaa inaan master ka diyaariya ahayd, Master of Finance yaa aada u jeclaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay ugu guuleeyey, cunug lixaad waan dhalay. Kabacdi markaan dhalay kabacdi imtixaankii ugu dambeeyey iyo gabagabadiisiyaan galay. Marka kartida iyo waxaa la rabaa qofka in ayada ay hore isku wado. Adiga haddii aadan dhaqaaqaynin, adiga haddii aadan steps iyo plan aadan lahayn, ma socon kartid. Marka qof kasta oo guuleysto, guul wuxuu ku gaari karaa stepska nolosha, one, two, three, jaranjaro waa One haddaa ka gudubtid, two ma u gudbi kartaa, three ma u gudbi kartaa, waa inaa isku daydid. Waa shaqaynayay, masteraa diyaarinaya, hooyo uur lahaa ahaa, shan caruurna ii joogtay, gurigana waa maamulayay, wax igama dayacmin, alxamdulilah. Ilaahayna wuu ii fududeeyey. Masterkiina waan dhamaystay, caruurtiina maasha Allah waxbarashadooda waxba igama nusqaamin. Cunug walba galaaskiisa iyo wixiisa imtixaan kasoo baxa, maasha Allah uu ahaa. Marka nolosha dhan waxaa waaye balaan. Haddaa qorshe samaysatid, Ilaahayna aad tawakashid, tawakal cala Allah, Ilaahay wuu kuu guuleynaya.
Inaa og tahay waxa aad rabta inaad samaysid iyo inay kuu qorshaysan yihiin muhiim waaye. Haddiisan intaas dhicin oo caawa marka aad joogtid, maxaa la yidhaahdaa, marka aad sariirta jiiftid xataa ay kugu soo dhici karto waxyaabaha aad qaban lahayd beri iyo maxaa la yidhahdaa saa u samayn lahayd. Waxyaabaha oo success factorieska ah waxaa asaas u ah xiriir wanaagga aa la leedahay dadka kugu heer hareeraysan, ama qofka lamaanahaaga ha ahaado, caruurtaada ha ahaadaan, ha ahaado maxaa la yidhaha qofka kula shaqeeyo, haddaad ganacsi leedahay shaqaalahaaga ha ahaado, maxaa la yidhaha dadka aada u shaqayso, in ay ku og yihiin meesha aa u socota iyo waxa aa rabto, kuguna garab siinayaan. Xiriirkaas marka wanaagsan wuxuu ku imaanaa gacmo isdhaafo gacal ku jira ee Soomaalida. Haddaadan wax ka tanaasulin wax ma arkaysa. Tusaale ahaan, gabadha Soomaalida waxay rabtaa inay ahaato boqoro dadka amarka siiso, gaar ahaan ninka inay amartaa ka go-an. Marka haddaa naag shaqaysa aad tahay, waxyaaba badan waa ka tanaasulay. Nin aan jaamacad isla dhiga jirna hadda kahor wuxuu arkay gabar sanad kasta ilmo dhasho ee jaamacadda nala dhigato. Markaasuu wuxuu dhahay, "Tan ma xanuunsata miya? Anaga naagaheena maalin kasta waxay nagu wareeriyeen isbitaal igey, ayada kalaaskay kaaga soo horeysaa, shaqayna ka timaadaa." Saasta ay tahay, 4-tii sanan afar ilmahay dhashay. Marka maalinka dambe waa loo sheegahaa, la dhaha lagama qarinayo, waa la wareystay. Marka waxay dhahdaa, "Ani ma xanuunsan karo, haddaan xanuunsanahayn xataa ma sheegi karo, sababta oo ah shaqadayda kama xanuunsan karo, waxbarashadana anaa doorta kama xanuunsan karo. Dee intaasba haddaanan ka xanuunsan, gurigana kama xanuunsan karo." Marka waa jiitama ha, marka jiitanaa ku jiro, dulqaadaa ku jiro, tanaasulaa ku jiro, waxaa ku jiro waxaasoo dhan. Adiga inaad guulaysatid ma aha roog xariiroo ku fidsan, ma aha. Harjadaa ka horeeyo, halgan adagaa ka horeeyo, ooyinaa ka horeyso. Gabdhuhu kaligooda intay meel tagaan maalmo badanoo la ooyaa jirtay, maalmo badanoo waxaa jiray hubaa la-aan. Wax uga dhib badan ma jirta maanta markaa shaqada aadi lahayd ilmaha qofaa uga tagta markaa hoyso, wax ka dhib badan ma laha. Gabadha oo adeegtada ah guriga tan oo rabta inay maaragtay ku maxaa la yidhahdaa ku jiljisho, markaad labisatay ku leedahay, "Aniga maanta waa iska baxaa bis, waa shaqadan dhan ma rabo." Markaasaa dambaale geysad mala mogtaa. Waxaa u baahan tahay markaas marka inaad aad dulqaad leedahay. Iyada lafteeda waxay u tahay aasaasay u tahay xiriir wanaagga. Marka waxaan rajaynaa gabdhaha aa aragteen oo maaragtay magaca lahoo dhan siday rabaan ma soo helin, laakiin hadday haystaan sida ay rabaan. Sida aa marka aa ku hesho sida aad rabto, waxay noqonaysaa inaad wax badan ka tanaasushid. Waxyaabaa ka tanaasulaysa ugu badan waxaa waaye guriga markaa tagto waxbaa lagaaga dheelaa, adiga inta aa isticmaal lahayd ka badanaa la isticmaalaa. Aday kaa rabtaa inaad dabageshid cuntadii yaa waxaa laga yaabaa in ilmaha sidaad u siin lahayd aan lagaaga siinin, oo u baahan ayada lafteeda inaad ka fakartid oo ka taxadirtid qaab. Waxyaabaha aan raba inaad ogaasito waxaa ka mid ah, gabar yaa guriga iiga adeegi jirtay. Marka maalin kasta waxaan u sheegi jiray hilibka inay shiido. Si aan loo shiido hilibka, saddex makiinad, afar makiinad isbeerahan keeni jiray si aan la cudaar la igaga dhiginin. Way halowda. Marka mar dambe mid ma u sheega. Marka ani dantaan kale waxaa waye suugada marka la kariyo, qofki xoog la ayaa hilibka calaalinaya. Dee doona xataa si fiican looma karina, ilmaha hilib ma helayaan. Laakiin markii la shiido hilibka, cuntaduu ka mid noqonaa, qaybtoodaa soo gaarayso. Marka ma u sheegin ani dantaan ka leeyahay, aniga waan jecelahay hilibka in la shiido, waa shiidaysan una ku dhahay.
Marka gabar maalin waxaa soo martay guriga ka adeegaysay, reer ay la joogi jirto, kiilo hiliba intay soo gateen suugeysto, ilmahoodana aanu hal mid kamida uusan cunin. Markaasay ay dhahda, "Naagtaas xoolay ahaydba." Haddan soo xasuustay. Marka inaad ka fakarto adiga qaabka aad ilmaha u naqafaqeyn lahayd, qaabka aad usu qurxin lahayd, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay success factorskay ka mid tahay. Ma daalaysid adigoo waxaa laga yaabaa maanta dhan shaqo u taagnaa, haddana guriga markaad timaado haddaad seexato, ninkana uu seexdo, cudurdaaruu leeyahay isaga, nin waaye, xataa hadduuna shaqaynaya nin waaye. Adee laakiin cudurdaar ma lihid, maxaa yeelay midna adaaba naftaada ay ku dhaqaajinayso hadda gurigii oo si u kala yaala iyo ilmihii iyo diyaarga adaaba shaqada ay kusii dhaqaajinaysaa. Marka ma dhib badno oo ma raba inaan idinkaga dhigo nolosha wax oo dhib badan ma aha, sidaa ka dhigatay noqonaysaa, laakiin waxay u baahan tahay wax qaadasho, waxna ka tegid.
Waxaa rabaa hal sir inaa idin sheego oo aniga aada ii caawisay. Hooyo cusub markaa taa, ilmahaaga ay aada u yaryar yihiin, haddii hooyadaa nooshahay, alxamdulilah, hooyadaa deris la noqo. Haddii hooyadaa ay nooleenna, qofka kugu horeeyo, qaraabo kugu sokeeyo, kuu daqnado ood jeceshahay deris la noqo. Sababtaa taas leeyahay waa markaad rabta inaad shaqeyso oo naag magaalada gashay rabta inaad tahay ama hami kale ku jira rabta aad tahay, ilmahaaga mar walbo waxay haystaan dad kor jooga ah oo ka warhaay. Yaaba loo khidmayna ayaga siyaasa u shaqeyn, dadka u shaqeynaa dad sii kor jooga oo supervise gareeya inta aa maqan tahay ay helayaan. Marka mar walba waxaa ku dadaashaan inaad dadkiina deris la noqotaan. Intaasoo idinku waanina.
Aada u mahadsantihiin. Waa laba sir oo muhiima, labada sir oo ugu dambeysay. Hooyadaa ka agdhawaaw. Hooyadaa keliya ma ahane, labada hooyo midii kuu dhow ka agdhawaaw, hadduu Ilaah yiraahdo aaday kuu caawinayaan. Midda kalena waxay tahay, waxaa noqotaa, maxaan ku dhahay, stress la-aan noqo, yani xiriirada kugu dhow oo dhan hagaaji. Waa runtii mid muhiima, arrin muhiim. Work isku dheelitirka nolosha iyo shaqada gabadha tan hagaajin karta ee qurxin karta waxay tahay xiriirada kugu dhow inaa wanaajisid. Yani xiriirada kugu dhow, shaqada aad ka shaqaynaysid inaanan lagugu qaylinin, lagu canaananin, waxba aadan qaldin ku dadaal. Guriga markaad timaadid, wax qof alla qofka guriga kula jooga, hadduu yahay odaygaaga, hadduu yahay hooyo kula joogto, hadday tahay ilmahaaga, hadday tahay gabar kuu shaqayso, kulligood waxaa ku dadaashaa xiriirka kaala dhexeeyo inuu noqdo xiriir wanaagsan. Yani haddii marka adi aad noqotid stress la-aan oo maskaxdaada waxba buuqa ayna ku jirin, wax walbaa qaban kartaa, energy aa helaysaa. Laakiin haddaa mashquulsan tahay oo maskaxdii ka walwalsan tahay oo qofka kuugu dhow iyo adi aadan isfahmaynina, adi iyo ilmahaagii aadan isfahmaynina, adi iyo booskaagii shaqada aadan isfahmaynina, balance ma samayn kartid. Waayo meesha laga shaqeeyo waxa waaye maskaxda. Maskaxdaada hadday degan tahay, ay faraxsan tahay, wax walba way kuu hagaagayaan. Sirta ugu dambeyso ee muhimka ah ee muhim noloshoo dhan u ahna waxay tahay inaad noqoto qof Ilaahay ka cabsanayo. Qof Ilaahay ka cabsanayo inaad tahay oo Ilaahay u dhow aad tahay. Yani haddaad tahay qof Ilaahay ka cabsanayona, wax walba wayba kuu fududaanayaanba. Waayo wax walba samaynaysidaa waxaa u samaysay Ilaahay dartiis. Ilaahay dartiis markaa u samaysidna, waxaa noqonaya qof samray, qof dulqaad leh, qof ixtiraam leh, qof xushmad leh. Intaasoo dhan markaa qaadatidne, hadda wax ku dhibaayo ma lahan. Iska daa inaa saddex shaqo qabatid ee 10 shaqaa qaban kartaa. Ilmahaagana way kuu hagaagsanaanayaan, gurigaagana way kuu hagaagsanaanaa. Waqtigaa umalaynaya inuu nagu dheeraaday, laakiin laba saddex su-aal haddii aa qabtaan waa idinka qaadaynaa, gabdhahana waa weydiinaynaa. Okay, gabadhaana u horeyso.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Su-aasha aan rabay inaan idin weydiiyo waxay tahay, marka wax lagaaga sheekeynayo iyo wax markuu qofka serious usoo arkay way kala duwan tahay. Waxaa rabay inaan idin weydiiyo, saddexdiina qof kamida ma jira intuu una guursan ka hor shaqada bilaabay? Si markaa anaga laftirkeena ay noogu noqoto, inaga imika saan isleeyahay way nagu, xitaa hadday nagu jiraan, waxaan u badannahay dad aanan weli guursanin oo imika jaacad soo qalin jibiyey. Marka waxaad ii sheegtay inaad lix caruura leedahay, Leyla sidoo kale labay leedahay, habartaasna afar bay leedahay. Intiina shaqada ka hor ma jiray shaqsi inta uunan guursan ka hor u nolosha guurka arkin ama faamiligiisa ama caruur ay noloshiisa soo dhexgelin in uu bilaabay ganacsi? Si markaas isaga shaqsiyadiisu ka hadlaya, anagana taasi waxay noo noqonaysaa baraarujin. Laakiin imika oo kale marka uu qofka ku odhanayo waxaan leeyahay family baan leeyahay oo caruur baa igu xiriirta, waana shaqeeyaa, maskaxdeeda waxaa ka dhex guuxaysa siduu horta qofkan maya isagoo family le shaqa siduu u bilaabay? Ma nolosha guurkaa ka horeysay mise shaqadaa ku dambeysay? Su-aasheeda labaada raba inay weydiiyo waxay tahay, habarta markii hadlaysay waxay tiri noloshii hore dadka miyiga guriga may joogi jirin oo banaanka kasoo shaqaysan jireen.
Hadda annaga markaan guriga joogno, haddaa banaanka usoo baxan, xataa naa shaqaa soo raadsanaa, meel maa wax ka ogtaa lagu dhaha. Dadka markaa waxay aaminsan yihiin noloshan haddaba inay faakaysi too marka dhaa soo shaqeyna, waxaa cunto maa weyse, iska joog. Dadkaasi markaa waxaa lagu leeyahay nolol waxaa jirtay ku qasbaysay. Taatu lamida shakhsiyadeeda intaas wax laysoo bari, waxaa jirta duruuf maanta aniga igu kalifaysa oo gurigeena iga soo kaxaynaysa. Xitaa haddaynan hooyaday fahmayn, waxaan isleeyahay qofka intaa xog soo bariyay maanta garabkiisa noqo. Marka waxaa rabay su-aasha kale waxay tahay, siday isku waafaqayaan hooyada maanta caruurta leh ay rabto inay suuqa kasoo shaqaysato, marka faamiligooda ama reerkooga ama kaba soo qaada ninka ku qaba reerkiisa yidhahda naagtaada maalin kasta way baxday, caruurtaada hormeeda ka haysaba, oo xataa lagu dhiirigeliyo raaiso qof caruurta kuu haya, xataa iska fasax hadday rabto. Soomaalideena waxyaalaha ugu badan ay sameeyaan. Ta kale waxay tahay, maanta markaad adigu marwo tahay ood guri joogto ood banaana kasoo shaqaysanayso, dadka kugu xiriira ama caruurtaadaba waxaa saameyn ku yeelanaysa inaad kow horta dee waad baxaysaa oo soo noqonaysaa hadhow gurigii markaad timaado, hooy saasaa dhacday, ma joogin maanta oo dhan, hooy saasaa dhacday, kan kalaa dhacday. Markaa noloshaa sidee ku waafaqsanaataa guriga markaa timid ciyaalkaaga oo dhan inaad mid mid u wareysto, ku dhahda maanta maxaa kula soo gudbanaa, iskuulkii maxaad kala kulantay, maa tagtay, ma joogtay? Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Yaa shaqo bilaab? Okay, ani aan ku hormaro laftirkayga inaan ka jawaabo midaas. Waxay ahayd shaqada iyo maxaa idiin horeeyey iyo guurka. Ani guurka shaqada ii horeysay. Anoo shaqaynaayo aan guursaday, 10 maalinaa qaatay fasaxii oo arooska maal dhahaa, 10 days bis. Odaygaa iga fasax badnaa, imagine, oo fasax dheer lasoo siiyey. Shaqadeedii aan dib ugu soo laabtay. Fasaxaygii ku xigayna waxaan qaatay bisha sagaalaad markay ii dhalatay, 5 maalin anoo qaaqbo. Then fasaxii ku xigana sidoo kaleeto waxaan qaatay cunugii kaleeto haddana anoo ah 9, 8 bilood iyo maalmo. Marka shaqadaa ii horeysay, waxaana ii dambeeyey guurka iyo ilmo dhalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa u maleynaa abaayo magaceed ayaan, waxaa u maleynaa in waqti meel aad taagnaa ay hadda taagan tahay. Aniga horta shaqo waxaa bilaabay anigoo 13 sano jira. Weligay waxaa necbaa hooyada inaa iraahdo wax iigad. Waxaan ahay dadka dhaldhalaalka jecel, waxaa jeclaado inaa helaa jeclahay. Marka lama haayo ma jecli inaa maqlo. Waxaa ii furnaan jiray saluun, cilaanka saari jiray, timahana waa hagaaji jiray. Dugsi sare markaa ka baxaa, marka waxaa bilaabay dharkadid, dharka dumarka iyo waxaas. Weligay marka waxaa jeclaa qof iskiis isugu tiirsan, naftiisa ku tiirsan inaa ahaado. Gacantaydaa bartay macnaha. Marka masaladan ah guurka iyo shaqada yaa kuu horeeyey? Horta waxaa ii horeysay shaqadaa ii horeysay. Shaqa la-aan aniga maba noolaan karabo. Waa kaniinigaa ku dhaqaaqo. Waa saaka markaa soo kac, waa inaa qorshe aan leeyahay, wax soo saar ah waa inaan leeyahay. Ko first thing aan ka fakaro waa cibaadada ka suko marka laga soo tago. Marka waxaa ku dhihi lahaa waxba ha cabsanin, hore u soco, ama shaqada ha kuu horeyso ama ha kuu dambeyso, laakiin qof hamile markaa tahay, hamigaa ku dhaqaaqo. Kow target ha kuu ahaado. Relationshipskana wax adiga ku kabaa ha ahaato, haddii sida farxadaada ay ku jirto. Aniga wax kale kuma farxo, waxa ku farxaa shaqo bes. Wax iga farxin kara waa shaqo bes. Marka haddii ayadii liska la diido, farxad maba jirto, murugaa dilayso, soo maahan? Wax ka dambe iga farxinaa male. Marka waxa adiga base ku ah noloshaada, hawada iyo wax aa cabtid ku ah, cidna ha uga tanaasulin. Noloshaada gacantaada ku samayso, wax walbana gacantaada ku samayso. Hadda waxaa dhacayso xanaanaa furaaya, shalaa idiin sheeg. Xanaanada waxaa u furaya waxay tahay ilmahayga yar meel aa ku aamino xanaano, aan iraahdo meesha saa muxuu ahaay aa ku aamini kartaa raashinkiisa, hanaankiisa, caafimaad, waxbarashadiisa, akhlaaqdiisa. Sooma arkin weliba zoonka aa deganahay ma arkin. Marka waxay igu kaliftay in ani gacanteeda ugu sameeyo mustaqbalkiisa oo aan asaaso, dad kalena ay ka faa'iidaystaan. Marka waxa aa rabtid gacantaada lagu asaastaa, wax ku garab galo kula qabta ma waayeysid. Marka waxbaa cabsanin, hor u soco.
Gabadha kale marka su-aasheeda qaadeynaa, soo istaaga baay.
Bismillaah, waxaa salaamaya dhammaan dadka madashan qurxoon noo soo abaabulay, munaasabada ay leeyihiin ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaa soo aada iyo aada uga mahadcelinayaa inta waqtigooda soo hortay madashan ayadana qurxisay. Anagoo fiirinayna social research development, wadanka aada iyo aada ugu baahan yahay. Ma jiro company toos ah oo kambaniyadii productionka soo sameynayay. Fursadaha marka aan fiirino ka jiro Keliya ganacsiga wuxuu kusoo arooray in la kala koobiyeeyo, number one, number two, in la iibiyo agabyada keliya, laakiin wax production ah oo kambaniyadii sida farsamada gacanta, kuwii tolista, designerkii, wixii oo dhan waa wada maqan yihiin. Mar walba inaad dad ku dhiirigeliyo fursadaha markaas jiro sidii looga faa'iideysan lahaa, ayadana waxaa u arkaa inay tahay wax muhiim ah. Intaas ka gadaal waxaa yacni gabdhaha iyo dhammaan nafteedii dadka dhan aa dhihi lahaa, mar walba xirfadahanaga aa kordhino, mar walba aan wax akhrino, mar walba oo aan xirfadaheena aa kordhino, waxaa yacni noo sii baxaya aragtiyo tii kale kasii xeel dheer. Taasna waa midda anaga dhan aan nafteena iyo naf walbaba aan kula dardaarmeyno. Waana mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay.
Bismillaah, dhammaan waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maamooyinka isku soo hoolay waqtigooda inoo soo huray inay nagu goowaabiyaan ama dhiirigelin nagu siiyaan saa tilaabo hore ugu sii qaadi lahayn. Sidaa ognahay, oraah waxa dhahaysaa jirto: dumar waa udub dhexaadka ee ummad leedahay, waana naxariis. Haddaa u godogolo barnaamijkeena dumarka iyo ganacsiga iyo siday hore ugu socon lahaayeen, badi aniga waxaan nahay arday soo qalinjibisay. Hadda waxaa idinka aragnaa hamiga nagu jiray ama wax aa ku taaheynay inaa haysiin idinka, oo micnaha inaa processkaas soo marteen oo waxna aad soo barateen, hooyana aad tihiin, welina aad shaqaysiin. Anagana hamigaas wuu nagu jiraa. Su-aasheeda waxay tahay, markii la dhaho hooyo wax baratay haddana shaqeyso, aniga wadadaas inaa marna waa rabnaa, laakiin guryaha ama asxaabada kugu heeraareysan badi dadka waxay dhahaan waxbaa soo baratay, iska guurso. Ani tan igu jirto, ani Idman ahaan markaa dhaho, waxaa jeclahay horta inta aanan guursanin, marka guurka inta aanan guursanin inaa shaqaysto, lianna markii oo kugu soo galo adoo shaqaysanaysid aa guursatid, processkaada hore kugu sii socday, xoogaa caqabado yar inaa kugu imaada ka gudbi kartaa aaminsanahay. Waxaa jeclaa lahay inaa la talina guud naga siisaan oo sida hore ugu sii socon lahayn. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Idman. Waa ilaa saddex su-aalaan ka dhigaynaa, laba su-aal oo kaleeto. Insha Allah waqtigana dad badanaa meelo fogfog ka imaadeen, aan soo koobno su-aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Dhammaan waan salaamay. Bacdisalaan, meeshaan waxaa u imaanay malashaan yacni su-aalo inaa si wadaarsano, naga soo baxaan yacni mowduucyo wax laga qaban karo iyo midaa wax laga qaban karin. Dhammaanteen meesha fadhino maanta waxaana dad jaamacado soo dhameeyeen, qaarkoodna bilowdhin bis u dhiman yihiin. Marka saas darteedna maanta wadanka Soomaaliya qof walba way og tahay, ama jaamici ha ahaado ama mid shaqeeya ha ahaado, dhibaatada ka jirto, taasoo ay tahay wax walba inay tahay graduation. Wadankeena sidii hore u jirtay SYL waxay ahaayeen 13 dhalinyaro, waxay gaareen heer yacni urur week ay samaysteen. Marka hadday macquul tahay ee suurtagal tahay, idinkoo wada joogtiin dadkii agaasimaha ka ahaayeen, ma samey kartiin urur yacni aan ku horumarinaysin dhalaanka oo hadda soo kobcayo, si loo helo yacni shaqada badan inay meesha ka baxdo? Way jiraan fursado shaqo oo badan, laakiin ma wada kaafiyayan dadkaanu idil. Kuwa shaqada waxaa laga yaabaa dad inay ku fail garoobaan, dadna ay ku baasaan. Marka saas darteed, si aan baahidu u tirno, qof walbana hadafkiisa u waxeyno, cid walba meelay ku roon tahay, meeshay ku roon tahay in yacni processkaas inaad samaysiin. Taasna waa codsi, yacni afkaartaasna aan weydiiya insha Allah.
Hay, midda dambe ani aan ka jawaabo, tan horena gabdhaha u dhaafaya. Insha Allah waxaa u fahmay in gabdhaha jaamacadaha kasoo baxay ay helaan network ama meel ay isugu yimaadaan, meel ay ku xiriiraan, meel ay ku tala qaataan. Macadka Hudhud qeybtiisa dambe, maxaan ku dhahaa, haddaa fiirisiin hadafyada uu leeyahay, waxay tahay sare u qaadida hamiga iyo maxaan ku dhahay sheeg hanka ay leeyihiin dhalinyarada waxbaratay. Insha Allah, maadaama ani aan ka mid ahayne, waxaan si khaasa aan u sameyn doonaa hanka gabdhaha waxbartay maxay ta ii sheeg ay leeyihiin. Hadduu ilaa yidhaahdo, waxaan rabnaa in la arko gabdho badan oo wadanka wax ku bartay, meelna aan ka aadin, Hooyo noqday, shaqaysato, howsheedii wadato, shaqadeedii wadato, ilmaheedii wadato. Waxaan rabnaa in la ogaado gabadha gudaha wax ku baratay inay ka qiimo badan tahay midda banaanka wax kusoo baratay. Insha Allah platformkaasna waa samaysanaynaa, waa sidaa hadda u samaysanay. Waxaan rabnaa yani naag iska dhig, Allah u naxariista gabadhii oo lagu bartay. Waxaan rabnaa inaan iska dhigno, inaan naaga iska dhigno, inaan tusinoon dhahno annagoo wadankii wax ku baranay aan haddana wax walba qaban karnaa, hooyo noqon karnaa, shaqaysan karnaa. Waayo waxaan leenahay kartidii hooyooyinkeenii ayagoon waxba baranin intay soo shaqeeyeen annagana soo saaray. Waxaan leenahay kartidii hooyooyinkeen ayagoo baahan oo waxay cabaan haysanin intay dhalaan ilmaha xambaaraan ay shaqada sii wadanayeen. Kartidii maxaan ku darsanay? Aqoon iyo tiknolojiya casriya. Waa in nagala arkaa hadduu ilaa yidhaahdo.
Waan dareemi karaa culeyska saaran gabar reerkooda la joogto aan guursan, intay jaamacaddii dhammaysay, wax loogaga mashquulana aanay hayninoo shaqo waaliha intay hayso lacag fara badan reerka soo gelinayso. Markaas waxaa la leeyahay xoogaa in laga dabcaabaa dhici karto. Laakiin hadda cudurdaar kale loo hayaa jiro oo ah, maxaa la yidhahdaa, maad uun danaysatid ah. Waxaan xusuustaa markaan jaamacadda dhiganayo, afar gabdhood, shan gabdhoodaan ahayn oo isla dhashay, anaa u weynaa. Marka jaamacaddaan dhiganayo, intaan jaamacadda dhiganayo, Soomaaliduna ogtiin communitieskooda wuu kala duwan yahay. Sida Layla sheegto, communityga aan sida la iga filanayo waxay ahayd inaan xilligaas ka hor guursado intaana jaamacaddaba bilaabinin. Hooyaday waxay dhihi jirtay, "Gabdhahaanad isbaaro iiga tahay meesha joogo, waa la guursan lahaa." Oo sidaas ah kelimada isbaaro, waa la guursan lahaa, adigana way ku ixtiraamayaan, waad ka weyn tahay, meeshaanaad soo taagan tahay. Marka hadda maad isbaarada qaadida lagu duceeye. Isbaarada ilaa aan waan ku qasbanaa, aniga waxaan ku qasbanaa inaan sugo intaan jaamacadda aan ka dhameeyo. Maxaa yeelay ma raba inaan culeys kale aan isku sii dulfuro. Waxaan rabaa hal wax inay ogaato gabadha guursanayso: adiga haddii lagu qabana war ma lagaa dhaafaayo, haddaa gabar yar tahana war ma lagaa dhaafaayo, haddii aad gurigiina joogtana war ma lagaa dhaafaayo. Mar kasta adi iinaa leedahay. Marka sheekada dameerka iyo juxo waa qof kasta way maqashay. Sheekada dameerka iyo juxa ka soo qabo, danahaaga fiirso. Danahaaga marka maxay tahay? Guurku ma aha laablakac, mana aha isaga dayasho, midna ma aha. Kabaaraandegidu u fiican u baahan yahay, checklist u baahan yahay, isfahan u baahan yahay. Ma aha inaad nin lacag la sugaysid, koo kala kacsan oo six pack inaad sugaysid ma aha, laakiin qofka ay isfahmi laheedeen ina aad sugaysaa muhiim ah ood raadinayso. Gabdhaha yararka oo 15 jiradaha markay xafladaha aroosyada toddobada ishaashaarka ay aadaan iyo intay soo maseyraanay mid wadada ka raacaan. Fashion iyo isaga dayasho. Hadda gabdho fara badan mashaakilka hadda soo kordha waxaa waaye nin iyo naag oo gacanta ishaysto intay sawir isla soo galeen, maxaa la yidhaha, meelo qurqurux badan, ay mid kasta waxay ku taamaysaa kay sawir la geli laheed, sawirkaas guurkeeda ay soo dhigi laheed. Guurku sawir ma aha, ma aha, maxaa la yidhaahdaa, muuqaal dad la tusa ma aha. Waa adiga nolol ku gaar ah oo aa rabto inaad ka fakarto meesha ay ku dhammaan lahayd. In lagu buushgareena ha qaadan, in oo lagu caayana ha qaadan, in guumaysaa taha lagu dhaana ha qaadan. Waxa aa qaadanaysid keliya waxaa waa yaa kuu qalmo, inaad ka fakarta yaa kuu qalmo, nolol say ahaa rabtaase, sawirka maskaxdaada ku jiro ee aad rabtid mustaqbalka inaa u ekaato. I hope in qof kasta uu sawir maskaxda ugu jiro oo khariida dihniya leeyahay, meesha inuu gaaro uu rabo, wadadaas aa mari doonto iyo meeshaas inaad tagta aa rabto, yaa gacanta inta kaa qabto kula geyn karo inaad ka fakarto. Hadduu doono oday saddex naa qaba ha ahaado, ku afaraysid, wuxuu dhaamaa kii ay Leyla ka cabsanayso oo ah kala tagnaa, kaasuu dhaamaa. May adu dooqaagay ku xiran tahay iyo midka adigu go-aanka aa qaadan lahayd. Gabdhu mid kasta bareerahooda ayagay u gaar tahay yay samaynaysaa, laakiin adiga ka fakar markasta. Marka aan ku leeyahay nolosha tanaasul iyo give and take ay u baahan tahay, kan ka tag, kan qaado, cid kuugu saacido. Hadaf haddaa leedahay adiga ee meel kuu muuqato, habeenka markaad indhaha isku qabato, sariirta tagto, wax kuusa sawirmaan, sawirkaas xaqiijintiisa waxay u baahan tahay cid ku garab siisay u baahan tahay. Laakiin cid oo laablakac iyo Maxaa la yidhaha, muuqaal soko ku tusto waxba ma kaaga taraayo. Gabar haddaa waxay dhahday shaqa la-aanaa jirto. Xamar shaqa la-aanka ma jirto, hal abuur la-aanaa ka jiro. In taasina idinka aad caddaysaan waan jeclaan lahaa, oo idinka hadda ganacsiyada laydin tababaraayo ay ka soo baxdo. Leyla, hadda waxaan ka sheekaysanayna in loo baahan yahay ilmaha yaryaree la dhalaayo, hooyadu markay shaqada ka aado meel lagu xanaaneeyay rabaan. Ma aha kan 3da sane markuu gaaro xanaanada la geynayo, laakiin adduunka daycare uu leeyahay, cunuga inta lasoo qaado meel lagu aamini karo. Ilaa iyo hadda cid iska wareysata kuwa lacagta lahay kuwa kaleeto ma lahan. Iyo adeegyo fara badan oo loo baahanyaon hal iyo laba aan ahayn, ganacsiyaal la abuuri karo oo fududaa jiro. Waxay u baahan tahay bas dad maskaxda furo, kana khajilin oo aan dhihin aniga kaas ma ii qalmo. Gabar yar maaqan meelay ku dambeysay oo hadda ka hor intay jaamacadda markay dhamaysay shaqo weysay, hilib odkac iyo timir iyo wax isku samaysataa jirtay. Dadka waxay dhihi jireen kuuma qalanta shaqadaas, shaqa la-aanan kuu qalmin adiga inaad nin shaxaado uu hadhowta u dhaha tiya isoo wacaysaan kuu qalmin. Hooyada iyo aabbaha inaad culeys ku ahaato kareemkaaga iyo maxaa la yidhaahdaa labiskaaga uu dulsaar ku ahaadan kuu qalmin. Ina qof wax soo saar la noqotaa kuu qalanto, shaqo kastaana ka shaqaynaya. Marka ka fakar shaqadii dakhli kusoo gelin lahayd. Waa masantiin.
Aaday u mahadsan yihiin Leyla, Shamso iyo Fawziyo, waqtigooda qaaliga ay maanta ay noo soo hureen, sida quruxda badan ay barnaamijka uga qayb galeen, maxaan ku idhahdaa, khibradooda cajiib kale ay nala wadaageen. Waxaan rajaynayaa barnaamijyo intaan ka badan inaan ku kulanno, wax badanna aan ka baranno sidii aan isugu dheelitiri lahayn nolosheenna iyo shaqadeenna. Insha Allah barnaamijkeenii galabta intaasuu ku egyahay. Waa mahadsan yihiin, khayr Allah idin siiyo, jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.